Caalamiin. Magacaygu waxa weeyaan Xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi, ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa awalan marka hore dadka muslimiinta ah. Waxaa jirta abaar baahsan. Abaartaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa bi'in karaa. Marka baaqayga koowaad waxa weeyaan dadku inay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaan, Ilaahay baryaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay awalan isu dhiibaan. Ta labaad waxa weeyaan maanta abaar baahsan baa dalka haysa. Intii wax heleenna way xaaluftay oo culays fara badan baa qabsaday. Waxaadna mooddaa labadii meelo, labadii koone uun, koonihii galbeedka iyo koonihii bariga ee markii ugu horreysay abaaraha ba'ani ay ka jireen, in weli ay xukuumadda iyo dadkii muxsiniintaaba ay ku fooraraan. Waxa haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiisa waaweyn aanu inagu soo waraabin oo xaalufkaas xaaluf ba'an baa jira. Intii kale ee magaranaysa markii hore ladnaanaysana way sii magaranaysa sii kaba raacday. Marka dadka muxsiniintaana waxaan leenahay in dadku ay naxariis guud isu naxariistaan oo qof waliba uu qofkii reerkiisii ama ehelkiisii ama qaraabadiisii ama gobolkiisii ama degmadiisii ay is abaabulaan oo ay dadka magaranaysa ay wax taraan. Arrintaa kale waxaan ku darayaa xukuumadda. De waxaad mooddaa jiidihii dhexe inay ka dhaga adeegsan tahay oo koonayaashuuna ay u orordayso. Xukuumadda waxaan leenahay u dadaala dad dalka intii buur ka soo jeeday way xaaluftay. Buurtii oo markii dambe roobabku ay ku dambeeyeenna iminka way xaaluftay. Marka waxaana loo baahan yahay in meelaha muhimkaa si abaarahan oo kale looga hortago wakhtiyada soo socda, in meelaha muhimka ee biyaha leh ee ma garanaysaa ay daaqu dhulka uu ku hadho ku dhow in riigag laga qodo, sida jiiddaa ka soo jeeda buurta Golis oo kale ee wareegsan ee halkaa ilaa iyo Hadaaftima ka gashan. Waxa weeyaan soo jeedkoodaas oo dhammi ma laha riigag, ma laha, biyana way leedahay. Riigagga laga qodaana way ka raandhiis badnaan lahayn riigagga dhulka kale laga qodo. Marka waxaan ku baaqaynaa in xukuumaddu riigagga ay qaybinayso ay ka qodo dhulka buuraha ka soo jeeda ee biyaha leh ee ma garanaysaaye biyaheeduna ay dhow yihiin, ee biyaheedu ay biyaha macaan yihiin, ee biyaha dadka iyo xooluhuba aanay ka nafin ay yihiin. Waxaan intaa ku darayaa gobolka beryahan waxaad maqlayseen in ma garanaysaaye dilalkii qaarkood la isku afgaran waayey, nabadgelyada lafteedu ay ma garanaysaaye khalkhal ku jirto. Xukuumadda waxaan leenahay ha u dadaasho nabadgelyada. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay ha u dadaalaan nabadgelyada. Reer Ceergaabana waxaan leenahay nabadda aan ilaalino, nabadda aan ilaashanno. Waxa weeyaan madax baa lagu noqonaya, manjaal lagu noqonaya. Haddii ay nabadgelyadu inaga xumaato, madaxna la ahaan maayo, manjano la ahaan maayo, maalqabeenna la ahaan maayo, lana cibaadaysan maayo. Aynu ilaalinno Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii dhacana aynu Ilaahay subxaana wa tacaala intooda badan Ilaahay subxana wa tacaala ugu samiro. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.